Soo dhowaada mar kale, akhyaarta nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa farahay ka sii baxaysaa, waxaanay u eg tahay dhinacyada kala duwan inay isku ciidama aruursanayaan. War baa ka soo hormaray shirka maalinta berri ah madaxda waddamada Carabta iyo kuwa Islaamku ay ku yeelanayaan magaalada Dooxa. Dowladda Maraykankuna waxay bilowday inay soo farageliso hannaanka shirkaasi loo qori doono bayaanka iyo war-saxaafadeedka ka soo baxaya. Haddaba doodaha culus ee caawa taagan maxaa ka mid ah? Dowladda Masar waxay diyaarinaysaa 20,000 oo askari oo lagu ibafurayo dhismaha ciidamo ballaaran oo wadaaga oo ay dowladaha Carbeed yeelanayaan. Qorshahaasi hindisaha waxaa gadaal ka riixaya dowladda Qaahira oo Carabta ku leh waxaa la gaaray wakhtigii ay dunida Islaamka isku tasha lahaayeen, Carabtana ay samayn lahaayeen ciidamo u dhigma sida kuwa gaashaanbuurta NATO oo kale. Haddii aanay sidaasi dhicin, shirkan macno sooma kordhinayo, dadaal badan oo aan bixinnana waxba ka iman maayaan. Waa in cududeenna iyo xooggeenna aan isu geyno si aan midnimadeenna, madax bannaanideenna iyo wadajirkeenna dhuleed aan u ilaalino. Sidaasi waxaa ku doodaya hogaamiyaha ka arrimiya qasriga Al Itixaadiya ee ku yaalla magaalada Qaahira, Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi. Doodii ugu cuslayd oo maanta ay shirka geeyeen ayaa sidaasi lagu leeyahay. Warbixin baan idinkaga hayaa doodaasi iyo ujeeddooyinka Masar ee ka dambeeya dhismaha ciidamada. Ma waxa ay dareentay qalqal Masar iyada gaar u ah, oo ma waxay sidoo kale ku awrkacsanaysaa dhibaatooyinka iyo culayska ay hadda wajahayaan waddamada Khaliijka? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa. Ninka ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Qatarna, aan idhaahdee waddanka la yidhaahdo Ciraaq, waxa uu soo jeedaya in la gaaray xilligii la unki lahaa ciidamo u dhigma gaashaanbuurta NATO oo waddamada Carbeed ay leeyihiin, intii aan noqon lahayn hooska ku hoos jira waddamo awooddoodu ay xooggan tahay. Maxaa diidaya, buu yidhi, Carabta iyo dunida Islaamka inay isku tashadaan? Shirkan oo maanta xiisihiisa uu aad u xoogganaa, warbaahinta adduunkana ay hayaan, waxaa fadhiya dalal ay ka mid yihiin Iiraan, waxaa fadhiya Bakistan, waxaa fadhiya Indonesia, waxaa sidoo kale jooga dalka Turkiga. Haddaba doodaha imanaya iyo macnaha loo yeelaya shirkan maalinta beriya sidee loo dhigi karaa? Suuragal sama tahay waddamada Carabtu inay samaystaan isbahaysi military oo u dhigma kan gaashaanbuurta NATO? Dowladda Ciraaq maxay arrimahan uga gol leedahay? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa. Intaa waxaa dheer, Israa'iil durbabo waxa ay dareentay isku habarwacashada iyo isxulufaysiga waddamada Carabtu ay samaynayaan in ay ku yeelanayso saamayn aad iyo aad u ballaaran oo aan la qari karin. Sidaa darteed ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa maanta booqday qaar ka mida xerooyinka ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ay degan yihiin. Khudbad ayuu halkaa ka jeediyay. Waxa uu leeyahay, si kastoo adduunka uu u warwareego, cutubkan maanta 50 guuradiisa u dabaaldegaya maalintii aan aasaasnay, ma jira ciidan loo dhigo oo la heli karo. Waa fariin gudban oo dadban oo loo diray nimankan ku shiraya magaalada Dooxa, oo la leeyahay haddii aad ciidan soo dhisataan iskaaya siiya. Maxaa dhici kara? Barnaamijka ayaan sidoo kale caawa ku faaqidi doonaa. Intaa waxaa raaci doona, waxaad maqlaysa soo maaha qodobadii aan kuu sheegayay. War baa soo baxay dowladda Urdun iyo weliba Turkiga caawa taleefanka ay uga wada hadleen labada wasiir ee amuuraha dibadda qaabilsan. Waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay shirka ka soconaya magaalada Dooxa. Waxay leedahay war saxaafadeedka aad soo saaraysaan lahjadda noocan u dhiga, sidaan ha u dhiganina. Weli Maraykanku waxa uu muujinayaa saamaynta ballaaran uu shirka ku dhex leeyahay iyo weliba galaangalka xoogga leh ee dowladda Washington ay muujinayso. Laakiin Urdun waxay leedahay waa wax laga walaaco waxaanoo kale, Turkiya maaha inaan qaadanno ee sideen ka yeelnaa. Haddabada labada wasiir ee caawa taleefonka isku maqlay, wasiirka Safaadi la yidhaahdo ee Urdun u qaabilsan arrimaha dibadda iyo weliba dhiggiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan, wixii ay taleefonka isaga sheegeen oo la qorayna waan kuu hayaa. Bariga Dhexe waxbaa salag leh, meel bay wax u socdaan. Xaajadu sidii loo malaynayo waa ka ballaaran tahay. Carabta waxay la soo baxday tooq iyo madaxtaag.
Reer galbeedku waa qaadan la'yihiin. Netanyahuna waa guluf cararaya. Waxa uu leeyahay, wartalow col baa yimid, istaaga, abaabul ciidan ayaa socda. Ma birtaa la iska asli doonaa oo ma dagaalkii Carabta ee Bariga Dhexe ayaa dib u soo baxaya? Soo dhowaada akhyaarta nala socota, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan ku dulmari doonaa taxanaha labaad ee caawa oo ay taariikhdu tahay 14-ka ee bisha Sebtembar sanadka 2025. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waad mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Aan ku bilaabo dalka Masar. Madaxweynaha waddanka Masar, Genaraal Sisi, waxa uu bilaabayaa dhaqdhaqaaqyo culus. Shirkii Carabta ee maanta wasiirada amuuraha dibaddu ay ku yeesheen magaalada Dooxa ee dalka Qatarna waxaa muuqatay saameyn xoog leh oo dowladdaasi ay ka dhex samaysay. 20,000 oo askari ayuu diyaariya. Uu leeyahay waa in aynu ku aasaasno ciidamo wadaaga oo dowladaha Carabta iyo kuwa dunida Islaamku ay yeeshaan. Waxaa la gaaray xilligii aan cududeenna iyo quwaddeenna isaga dhicin lahayn cid kasta oo nagu soo adyado islamarkaana gardarro ku soo weerarta dhulkeenna. Waa in aan ka hoos baxnaa harsiga hoos ciidamo dalal shisheeye ay leeyihiin, kuwaas oo marti inoogu ah dhaqaalaheenna iyo weliba macaadinta kala duwan ee wadannadeenna ku jirta. Haddii kale waxaan noqonaynaa gundhargan oo mar kastaba godob u joog ah oo ciddii ka awood badan baa ay ku soo gardarooto. Waxa uu yidhi waxaa ciidamada ugu horreeya bixin doona dalka Masar oo 20,000 oo askari oo qalabaysan oo gaadiidkooda wata oo u diyaarsan inay ka hortagaan weerar kasta ay bilaabi doonaan. Tani waa waxay ka degayeen khubaradii Israa'iiliyiinta ahaa ee jagooyinka kala duwan ka soo qabtay laamaha kala duwan ee amniga Israa'iil. Laakiin hadda Masar wax la qariyaba bannaanka ayay u soo saartay warkaasi. Hadalkan markii uu soo baxay kadib, waxaa la leeyahay ciidamadan waxay u dhigmi doonaan kuwa gaashaanbuurta NATO ah, waa isku darsan doonaan waddamo kala duwan oo Carbeed, kuwa Khaliijka ah iyo kuwa ka socda dunida Islaamka. Shirkan waxaa fadhiya dowlado saamayn leh oo ay ka mid yihiin Bakistan, Iiraan, Turkiga iyo Induneisiya, oo marka la fiiriyo ciidamadooda ay awood badan leeyihiin xagga kala horraynta awoodaha iyo saamaynta dunidana ay ku leeyihiin. Majalladda Global Fire Power ee ka faalloota arrimaha ciidamada iyo weliba gaashaandhigga ay ku tilmaamayaan dalal quwad leh oo aad u soo kacaya sannadihii ugu dambeeyey. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Masar sannadihii ugu dambaysaba Israa'iil khubaradeeda ay ka degayeen dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan inay saameyn ku yeelan doonto Tel Aviv. Dhowaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu ballaaran Israa'iil haya ee Yair Lapid la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay qorshaha Masar inuu dhabarjab ku noqonayo Israa'iil, intii ay goorigoor tahana maamulka Netanyahu uu ku qasban yahay inuu xabad joojinta iyo heshiiska magaalada go'doonsan uu ku dhawaaqo. Hase ahaatee, haddii aan taa la qaban, waxay ku soo aadi doontaa xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, Masarna ay ka adeegato gobolka Bariga Dhexe, saamaynta dagaalada Israa'iilna aysan tabar iyo taaqad u lahayn goorta dagaaladu ay bilaabmaan. Sidaas waxaa ku doodaya hogaamiyaha mucaaradka Israa'il, laakiin waxa uu ka degayo bannaanka ayay imaanayaan. Hogaamiyaal kala duwan oo soo qabta militariga iyo laamaha amniga, sida hay-adda Shin Bet ama Shabak la yidhaahdo iyo hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad, labadaba waxay ka degayeen dhaqdhaqaaqyada. Qaarkood maqaallo kala duwan ayayba ku qoreen warbaahinta qaarkood, iyagoo ku tilmaamay in ku daabulidda ciidamada ee dhulka Siinaa iyo aagga mixwar Philadelphia ay muujinaysaan soo degdegitaanka dagaal kale oo hor leh oo Masar iyo Israa'il ay isku wajahaan. Haddiise dib loo abaabulo Carabta iyo Khaliijka oo hadda qalqal dareemaya, waxay ka dhigan tahay inay xaaladdu faraha ka sii baxayso, islamarkaana la gaaray waqti xiisaddu ay sii kululaatay, taasoo hadda muujinaysa in gobolka Bariga Dhexe ay dabayshii dagaalka martay, goorta ay bilaabanaysana la sugayo. Intaa waxaa raacsiisan ee ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in la gaaray xilligii Carabtu ay samaysan lahaayeen ciidamo ay isku darsadaan iyaga iyo waddamada kale ee dunida Islaamka, quwad military, Oo xoog leh oo ku soo biirta awoodaha loolamaya ee caalamka. Haddii kale, waxa uu yidhi, shirarka isdabajoogga ah ee qarashka nooga baxa waa shimbira iyo howheesa. Sida uu qoraya telefishinka Sky News Carabic, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiyaac al Suudani ayaa maanta ku baaqay in la dhiso xulufo militari oo islaami ah oo si wada jira looga hortagayo weerarada Israa'il. Baaqan ayaa ku soo beegmaya xilli ay socdaan diyaargarow lagu dhawaaqi doono oo u dhiganta Naatada Carabta, oo Masar ay soo jeedisay ku dhowaad 20,000 oo askari in ay ku yaboohi doonto, soo jeedinteedana ay keentay 10 sano ka hor shirka dunida Islaamka, lana filaya in si rasmiya looga dhawaaqo shir madaxeedka degdega ah ee Carabta iyo Islaamka ee maalinta berri ah ka furmaya magaalada Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo la hadlay telefishinka Aljasiira fadhigiisa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa yidhi: weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar waxa uu ka dhigan yahay dhacdo naxdin leh oo jebinaysa dhammaan xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Tallaabadu waxay xadgudub ku tahay, buu yidhi, dalal walaalo ah, waxay khatar ku tahay amniga dhammaan waddamada gobolka, taas oo mar kale muujinaysa habdhaqanka gardarrada ah ee nidaamka Netanyahu. Al Suudani waxa uu ku taliyey in la dhiso isku xir siyaasadeed, amni iyo dhaqaale oo mideeya dalalka Islaamka, isagoo intaa ku daray: ma jirto wax caqabada oo hor istaagi kara dalalka Islaamka inay yeeshaan isbahaysi amni oo midaysan oo isdifaacaya kana hortagaya guud ahaanba gardarro kasta oo lagu soo qaado waddamadaasi. Waxa uu caddeeya dalalka Carabka iyo Islaamku inay haystaan xaquuq iyo awood ciidan oo ay kaga hortegi karaan gardarrada Israa'iil, isagoo xusay in Israa'iil aysan ku ekaan doonin Qatar oo keliya, balse ay khatar guud ku tahay, buu yidhi, dhammaan gobolka. Waxaa ka socda, buu yidhi, magaalada go'doonsan muddo ka badan 2 sano waa dil qorshaysan iyo weliba isir baabi'in lagu hayo dadka ku nool guud ahaanba deegaanadaasi. Intaa marka laga yimaado, Israa'iil ayaa dareentay durbaba dhaqdhaqaaqa ka soconaya waddamada Carabta iyo weliba shirarka isdaba joogga ah ee lagu yeelanaya magaalada Dooxa. Maanta waxa uu booqday cutubka gaarka ah ciidamada Yamam ee sida gaarka u tababaran, waxaana uu ku tooqay in aanay jiri karinba ciidamo u dhigma kuwan. Wax kasta oo la sameeyo, tiro kasta oo la abaabulo iyo cudud kasta oo la isku geeyo, waxa uu yidhi, suuragal maaha in qabka nidaamkan hoos loo dhigo. Isaga oo ka hadlayay saldhigga ammaanka ee Yamam, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu ku xusay sanad guuradii 50aad ee aasaaska cutubkan gaarka ah. Waxa uu yidhi Netanyahu Yamaam in ay tahay tiirka ugu weyn ee ammaanka qaranka Israa'il, isagoo ku tilmaamay midda ugu fiican ee caalamka ee dhinacyada la dagaalanka waxa ugu yeeray argagixisada iyo howlaha lagu badbaadinaya lahaystayaasha. Waa fariin culus oo mar kale loo diraya Carabta. Ma jirtay, buu yidhi, cutub ka wanaagsan Yamaam adduunka oo dhan marka laga eego la dagaalanka argagixisada iyo samata bixinta lahaystayaasha. Yamam waa tiirka ammaanka qaranka. Waxaan siin doonnaa dhammaan taageerada iyo agabka ay u baahan tahay in ay ku sii ahaato fallaadha ugu horraysa ee difaaca Israa'il, taas oo aanay jirin cid ka soo gudbi karaysa tallaabooyinka xaggeeda loo soo qaado. Cutubkan waxaa la aasaasay sannadkii 1974kii kadib weeraradii afduubka iyo gorgortanka, waxaana uu hoos yimaadaa ciidanka ilaalada xuduudaha. Waa cutub gaara oo loo tababaray xaaladaha ugu daran, gaar ahaan howlgallada lagu furta, baa layidhi, dadka lasoo afduubay, iyadoo sidoo kale ay iska kaashadaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka nidaamkaasi. Inkastoo howlgallada Yamam ay muddo dheer sir ahaayeen, haddana guulo ay gaartay ayaa si weyn u kasbaday sumcadda iyo ammaanka gudaha Israa'il, waana tan keenaysa in ra'iisul wasaare Netanyahu uu ku dhawaaqo ciidamadiisa inaan loo barbardhigi karin. Marka intaa laga yimaado, waxaa muuqanaya shirka Carabta inuu noqday mid saamayntiisu ay aad u ballaaran tahay, dowlado fara badanna ay si weyn hadda indhaha ugu hayaan. Haddaba waxaa soo baxaya in dowladda Maraykanku ay qorshaynayso in ay saamayn ballaaran ku yeelato shirka madaxda waddamada Carabta iyo kuwa dunida Islaamku ay isugu imaanayaan magaalada Dooxa, kaasoo dhacaya maalinta berriya.
Sida ay ku warrameen wasiirada amuuraha dibadda dalalka Turkiga iyo Urdun, waxa ay muujinayaan galaangalka Maraykanka iyo weliba saamaynta uu doonaya shirkaasi inuu ku yeesho, taas oo labada waddan ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Waxaa la xaqiijiyeen wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo dhiggiisa Urdun Ayman al Safadi ay yeesheen wadahadal dheer oo qadka taleefanka ah, kaasoo ku saabsan diyaargarowga shirmadaxeedka Carabta ee Islaamka ee lagu qabanaya magaalada Dooxa. Wadahadalkan ayaa ka dhashay kadib markii xog soo baxday ay muujisay walwalka Camaan ee ku aadan faragelinta lagu sheegay inay ka timid dowladda Maraykanka iyo kooxda Trump, kuwaas oo lagu eedeeyay inay isku dayayaan inay yareeyaan hanaanka adkaynta bayaanka la filayo in laga soo saaro shirka madaxda waddamada Islaamka oo isugu imaanayaan Dooxa. Qodobada ugu muhiimsan ee wadahadalka waxaa la yidhi, labada wasiir waxa ay yeesheen kulan uga abuurayo mowqif Carabi iyo Islaami ah oo midaysan oo looga hortegayo weerarada iyo hanjabaadaha ka imaanaya Israa'il ee amniga gobolka taabanaya. Urdun waxay codsatay taageerada ay u hayso ammaanka madax bannaanida Qatar, xilli Maraykanka uu cadaadis saarayo Dooxa in ay ka baaqsadaan bog cusub oo diblomaasiyadeed oo ay u adeegsadaan weerarkii Israa'il. Dowladda Cumaan waa Ammaan ama Jordan waxa ay muujisay in aysan ku kalsoonayn in dalalka Carabta oo keliya ay ka bixi karaan shirkan wixii ay horay ugu dhawaaqeen in si dhab ah loo xakameeyo Israa'il, balse loo baahan yahay taageero kale oo caalami ah. Walaaca Urdun haddaba muxuu ku salaysan yahay? Urdun waxay ku baaqaysaa in la abuuro siyaasad fadhisa oo Washington aysan ku faragelin ajandaha shirka Dooxa si loo fududeeyo culayska saaran Israa'il. Xog ka timid safaaradda Urdun ee Washington ayaa tilmaamaysa in kooxda Trump ay si toosa u raadinayso in la jilciyo qodobada lagu cambaaraynayo weerarka Israa'il, islamarkaana aan xoog kor loogu qaadin. Ammaan waxay u aragtaa shaqada shirkan inay ku soo koobaan oo keli ku koobnaadaan oo keliya soo saarista bayaan cambaarayn ah, balse ay tahay in la dejiyo tallaabooyin wax ku oola oo lagu xakameynayo Israa'il si deg dega loogu joojiyo dagaalka sii ballaaranaya ee ka soconaya magaalada Gaza. Xeeladda cusub ee Urdun ay la soo baxday ma waxay ka dhigan tahay mid ay ugu oloolanayso ujeeddooyinka Trump iyo dowladda Washington ee ku saabsan shirka, mase waxaa jira baa kale oo cusub? Urdun waxay bilowday inay ka leexato khilaafka hore oo ay la lahayd Ankara iyo inay la safato Turkiga oo ay ka dhistaan mowqif adag oo midaysan. Wadahadallada lala yeesha Turkiga waxay muujinayaan in Camaan aysan doonaynin in keli ay ku noqoto iska horimaadka xag jirka siyaasadeed ee Israa'il ka imaanaya. Tallaabadan waa farriin muujinaysa in diblomaasiyadda Urdun ay u dhaqaaqday weji cusub oo ah qorshayaasha Netanyahu, iyadoo diyaar u ah isbahaysi cusub iyo amni oo siyaasadeed. Marka la fiiriyo tallaabooyinkan oo dhan, waxay muujinayaan gobolka Bariga Dhexe in xaaladiisu aanay sahlanayn, suuragalna ay tahay dagaal ballaaran halkaasi in lagu wajaho. Soo dhowaada akhyaarta nala socota, qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa noo soo socda oo Bariga Dhexe ku saabsan. Nala sii socda oo subscribe saara YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar